Gobolka City dhibaatooyin badan baa ka dhacay. One day kama hadlin, one day, one day, my brother, xitaa kuma dhaco inuu ka hadlo. Kursiga yuu ugu fadhiyaa marka? Kursiga marka wuxuu ugu fadhiyaa Canfartii soo weeraraysa dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City degan? Waa maya. Okay, laakiin gabadha Canfariyadda ah ee deg ee markaa ma garanaysaa, iyadana xilka kursiga ugu fadhiday nimankan Canfarta 24/7 bay waxay ka hadlaysay Soomaaliyana soo weerartay, argagixisana soo weerartay, dhulkoona hala looga baxo. Kuwii argagixiso ku leedahay marka waa adiga, adeerada boqorada adiga. Marka waxaa jirta niyahow maamaha Soomaaliya oo ah shirit am dhamo andinajo ay dhahaan gaalada nimanka Itoobiyaanka. Macamuusleydu weligood isma bedelayaan. Macamuusleyn baad tahay adigu, qof Soomaaliyaad ka noqota. Etoobiyadan aad sheegayso kuma aaminsano, kumana aamini doonaan. Waad xiiqaysaa. Marka waxaad ku xiiqayso oo hal bacaad lagu lisay wey afaarahaaga, macnaha takar baad ka tahay xaggooda. Marka soo kama qiimo badno inaad aaminto qadiyaddii qabiilka hadda aad kuu saara meesha Kuumada reerka la dhaho waa reer ku suntan halgan, waa reer ku suntan halgan iyo inay Etoobiya necab yihiin, waddanka u soo halgameen, maantana raba inay u halgamaan, ma garata? Soo kama qurux badno magacanaad jiidaysa inaad siibto ood ku qorato boqoradda Oromada, because annaga Soomaali baan nahay.
Inadeer, horta ereygan waad ku soo celcelisay, aan kaaga jawaabaya.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya.
May, waan kuu soconaya boqoradda iisi waan kuu soconaya.
Waan ka baxaya. Waan ka baxaya, waan ka baxaya, waan ka baxaya walaal.
Kuwiin Yashin baan siinayaa.
Dhexduu iga soo galay moogtay, anoo jawaabtiisii wado ayuu soo dhex booday.
Aan ka baxo.
May, waan kuu soconaya, waa u jawaabaysaa.
Aan ka baxo walaal.
Kuwiin ma hadlaysaa walaal?
Ha.
Kor baan ku wadaa.
Ha, waan ka baxaya. Marka waxaan oga baxayaa inay ku soo qorato boqoradda walaalle. Aan ka baxo.
Soo galay.
Aan ka baxo walaalle. Boqoradda Oromada inaad ku qorato yaa ila qurux badan, because Etoobiyada hadda dhoodhoobayso halka reera difaacanaya maanta waa Oromo. Reerka difaacanaya waa Oromo, laakiin Tigree ma difaacanayo, Axmaara ma difaacanayo.
Boqoradda Oromada
Ha, boqoradda Oromadana ku qorataa, because Etoobiya maanta waxa difaacaya waa Oromo. Okay, nimankii Axmaarada ahaa ama Abasiiniyada Etoobiya samaysaad sheegaysa tiraaday baabuurtii ugu horreeyay Etoobiya la keenay, nimankii keenay ee Haile Selassie iyo Mengista Haile Mariam iyo Meles Zenawi, nimankii Etoobiyada lagu sheegayay sameeyey ee wayaanada ahaayo iyo nimankii aan ka baxo.
No, bal sug, gabadh waxaa arkaa ay ugu qoran tahay Kuwiin weyteen gabadha ay ugu qorantaan arkaa maadaama boqorad maadaama boqoradda weyteen tahay.
Inadeer, wax yar wax yar
Inaadeero, inaadeero.
Mayaa u jawaabin.
Isug.
Wax yar inadeer, horta
Horta aniga waxaan
Boqoradda
hadalka hadalka
Dhegeyso, dhegeyso.
Halka erey, halka erey.
Jiran Soomaali በአጠፋም በአጠፋም በወር ሁለቴ መገረፍ አለበት።
Inadeer, hadalka anaad igu qabsatae, hadalka anuu aan idiin soo dhigo.
Soomaalida guumaysiga iska daayo ma fiicna habar yar.
Hadalka ma lagaa difo walaalo?
Hadalka aan idiin soo dhigo haddaba.
Ha, marka niyo waxaan oga baxayaa waxaan oga baxayaa inaad tiraahdo
Hadalka aan idiin soo dhigo.
Bal maadaama soo dhigin aan gabdhaha siinay.
boqoradda Oromo. Okay, halka erey, halka erey, boqoradda Oromada inaad ku qorataa kula quman maanta Etoobiya ma jirto.
Hayee muudka gal bal, hayee waaye, bal muudka gal.
Haye.
Waaye muudka gal inadeer.
Okay. Bal waayahay.
Muudka gal.
Boqoradda weyteene waad qaadatay, boqoradda kuumade waad qaadatay, waxa weeye dhagdhag ka sii laba erey soo dhig.
Inadeer, ninkan uma wada jawaabin, anoon u wada jawaabin hadalkii wada ayuu dhexda iga soo galay, wuu dhexda iga soo galay.
Bal waayahay, u wada jawaabin sii waaye. Boqoradda boqoradda weyteen ee halka ka muuqda waxaan leeyahay, bal maadaama boqoradda kuumada ay weyteen tahay oo Etoobiyaanimo duulinayso, bal adiguna kaale aan weyteen eegne.
Inadeer Inadeer, muudka gal hadee, muudka gal, muudka gal. Gabadhan waa siyaasi, waxaas kama naxdee, gabadh naxda maa horta. Gabadhan aad arkaysidee boqorada kumada la yidhaahdo, inaad barataan ayaa fiicnaan lahayd geesinimadeeda. Inadeer, horta waxaan ku leeyahay Etoobiya waxaa tidhi Aadan Faarax ma hadli karo, Axmed Shida ma hadli karo. Etoobiya meel qabiil lagu naaxiya maaha. Qabiil qofka ka hadla waa toogasho. Anaa runta kuu sheegayo, maxaa yeelay Etoobiya waa shucuub kala gedisan. Waxaa la markii la yidhaahdo gobolka Canfartu wax ka dhacay, waxaa la yidha, waxaa la dhahayaa guddi baa loo bixin soo xaliya. Laakiin annagu Oroma Canfar baan nahay, annagu maxaa waxaana lagu sameeyey, annagu Soomaali baan, maxaana lagu sameeyey? Ethiopia no, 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 Ethiopia no, waxaa kama shaqeeyaan Ethiopia. Haddii uu kililka Soomaalida rabsho ka dhacdo, guddi baa loo saaray, waxaa laleeyahay guddiga ordaya, ciidanka horta hore loo diri, kala qaboojiya la dhihi, kadib baa waxaa la odhanayaa tagoo meesha soo xaliya. Guddi isku dhafa oo heer federaal iyo heer deegaana baa la diraya, oo ciidan iyo mas-uuliin iyo heer federaal iyo heer deegaan isku jira, oo laba ciidan oo heer federaal heer deegaana iyo laba mas-uul oo heer federaal heer deegaana baa la diraya. Dawacalay waad ogeyd sidii loo xaliyay baa loo xaliya. Haddaba Soomaalida dhaqankeeda ahaa, anigoo ree hebela, anoo ree hebela, anoo ree hebela, Etoobiya hadday ka jirto, Etoobiya ma wada jiri lahayn. Diinna iskuma hayso, wax kaloo isku haya male. Etoobiya waxa isku haysa wadaniyad iyo go'aan iyo dastuur baa isku haya. Ninka dastuurka ka tallaabsan kara, aduu hadda waxaad la barooranaysa waxa weeyaan madaxdaydu may sharciga ka tallaabsadaan, sida Itoobiyaanka ay u dhaqmaan, may halkaa ka qayliyaan, may qabiil ka hadlaan. Inadeer, adaa daalaysid, cid ka hadlaysa ma jirto. Ma fahantay?
Okay, waa markii labaad haddaba boqoradda soo gaabinaa, dad kalaan siinaa.
Haye, i dhegayso. Midda kale, qoraalkanaad mar walba igu soo celcelinayso, heladay boqor, bahalka iska bedel, iska bedesha aad ku haysid, inaad erdee kuumadaan ahay, gabadh absamaanahay, gabadh weyteenaan ahay, ma fahantay? Waan u dhashay. Marka dee tanina waa dhalashadayda, dhalashadaydana ma bedelayo horta, ma fahantay?
Ethiopian madaxa nagu geysay naaba murgal.
Cid aan kala tashanna ma jirto.
Murgal.
Qoraalkan anaa kusoo qortay, waa intaas oo keliya.
Okay. Kuwiina.
Mobilkan anaa
Kaa dhigay, laakiin habar dhiig qaladaa kugu jira.
Kuwiina sida.
Inaad aamintid, aamin waa inaad aamintaa.
Ma fahantay?
Yaa kaa iska dhalay? Yaa kaa iska dhalay?
Gabadh karanle kibir jabiya anigay dhalay, gabadh karanle.
Okay.
Habar yar eeg, habar yar waxaan ku leeyahay aniguba gabar hawiyaan
Iyo inaad weyteen baa iska kay dhalay, ma fahantay? Laba mayal adag kay dhalay.
Udaa, udaa dee boqorada murgal walaalo. Please, boqorada murgal.
Anigu habar yar markaan ku leeyahay, aniguba gabadh hawiyaan ahay, deegaanka kaala soo jeeda, habar yar, laakiin dhiig sax kuma jiro, waa lagu soo baaraa sida caadiga ah.
Maasha Allah. Maya, haddanu anigu dhiig saxa igu jiraaba.
Teeda kale habar yar Itoobiyaanku waxay ku maamaahaan
Dhiigga saxdaaba anigu igu jiraaba, dadka kale oo dhan dhiig saxaba kuma jiro.
Dee boqorada gabadha mur ka gal in lagaa dhex gala ma ogolid adigu be.
Soomaali bay dhahaan biyaatafan baatafan bawar hulatee magarafa labad ushii bay bar unbay u baahan yihiin weli isxoreeya baad hadhay la aamin soomaalinimadaada, iska daa daba dhaqan aad wadin sida caadiga ah. Baranu shaqaan ku jiraa, saas uma ku dhihi lahaa.
Okay, waya. Shime ma joogtaa walaal?
Waan joogaa, waan joogaa. Ah, waxaan ku bilaabayaa ልዩነት ውበታችን ልዩነታችን ነው. Intii Amxaariga taqaan Bal dhagaysa, damuudka gal, hiidku yuusan ku gaadhin in adeeray.
Aatiman. Nine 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 ይሄንን
Damuudka gal.
Naamu nacay.
Jiro meesha ma ka carara meesha.
War ma nacay, ma nacay.
War kuma caayi karay, anu dad ma caaye.
Wallahi Dee Soomaali xitaa ma caayi kartid.
In adeer.
Gabadhaas halkan noo fadhida haddaad waxa
In adeer, cid caayaysa ma jiro, annagu dad ma caayno.
Cadaabaya ma ku caayi kara xabasha.
Dhagayso.
Legend, legend, legend sida.
Yaan la iscaayin dee, yaan la iscaayin, hala dhegeysto.
Annagu dad dastuur Annagu dad dastuur ku hoos dhashay baan nahay, dad nidaam yaqaanaan nahay, dad kala dambayn leh baan nahay. Dadka ma cayno, dadkana kuma gafno. Wixiina la dhaho waanu qaadanaa, waayo dowlad baanu leenahay, dal baanu leenahay. Boqoradda Kumade waxa ay tiri oo dhan waa muqadas, meel loo laamaya ma laha. Hadalkeeduna waa hadal tawxiid ah, ama dan u qaata ama diida. Annagu waxaanu aaminsan warda
Shime ka daa xagga diinta, xagga diinta.
Madaalo.
Madaalo, muudka gal, markaasaad oroday ogaadeen yow naga gal muudka.
Madaalada.
In adeer muudka gal.
Inta ogaadeen waxba kama sheegi kartid.
Dee kuwiilay ninkan annagaa isnaqaana adihiidku laa ilaaha illa.
Sida shime.
Madaale aniga isagaa isnaqaano, ilmaadeero dad iskaga dhow. In adeer muudka ii gal. Oo Maxamed Subeere.
Laa ilaaha. Sida.
Dhegayso, markaa muhiimadaan halkan usoo galay waxay tahay in adeer Etoobiyaanimadu tu annaga nalagu qasbaya maaha, waa tu aan xaq u leenahay, waa tu aan ku dhalannay, waa tu annaga aan aaminsannahay sida qowmiyadaha kaleba ay u aaminsan yihiin. Cid inoogu doobin kartaa dalka Etoobiya ma jiro, cidaan u daba fadhinana ma jiro. Kursiga xor baanu nahay, waxaanu rabno iyo fartaanu rabno waan ka qornaa Etoobiya. Luqadda yadaana wax ku baranaa, luqadda yadaana ku faanaynaa, meel kastoo aan rabnana xaqa yagaanu ku marnaa. Ama Oromo kursigaa ku fadhido ama xaraa ku fadhido, berri laga yaabaa inaan anagu ku fadhiisanaa, laakiin kuwiinan Etoobiya nala degan ee habeenay dharaar cabaadayo, xaalada aan jirin kolba soo saaraya, berri markaan kursiga ku fadhiisana hana sheeganina, especially Madaalo kale. Waxa uu weydiiyey Aadan Faarax muxuu uga hadli laayahay, uu ku yidhi City. Aadan Faarax ma nin qabiil meel kursi ku fadhiya ma nin Itoobiyaanka o dhan u simanba? Federaal markaad joogtid Itoobiyaanka o dhan baad u siman tahay. Guddi baa ka jira loo diraya, xalinaya.
Ku joogaa waryaha
Bal in adeer muudka galde aga እናቴ ተረጋጊ እንጂ ምን ነው?
Waraa gabadha ma cayday wasakhow. Naamu ku cayday.
እናቴ ተረጋጊ እስቲ ላውራበት። Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Aadan Faarax wuxuu u joogaa Itoobiyaanka oo dhan, wuxuu kursigaa u fadhiyo maaha just like Ciise keliyata ama City buu halkaa u fadhiyaayo, wixii City ka dhacoo dhan ba isagaa la weydiinaya maaha. Guddi baa jirta meesha oo soo xalinaysa oo soo baadhaysa, guddidaabaa loo diraya, guddidaabaana soo afjaraysa khilaafka meesha ka jira.
Okay, bal hadda isoo dhawaayo anaa hadle ma hadlin be.
Bal hay-adaan dhammaystaysu khilaafka halkaa ka jira ee inigu waxaad u haysataanba kursiga hebel hadduu Soomaali yahay, Soomaali ha u hadlo. Waayo ugu hadli? Federaal buu fadhiyaaye, Itoobiyaanka o dhan buu mas-uul ka yahay. Marka annagu dalka yaga ma rabno marnaba in gadaal uu noqdo. Kala duwanaanshaheennuna horaan usoo sheegay waa quruxda yada. Diimo kala duwan baanu leenahay, qomiyado kala duwan baan leenahay.
Luqado kala duwan baanu leenahay, haddana iskuma xadgudubno, waanu ku wada nool nahay, waan is aaminsannahay. Dal baa naga dhexeeya la dhaho Ethiopia Tikdam. Ethiopianka yaan ilaashanaynaa, waana kaaga baxay, walaal.
Shime boqor.
ኢትዮጵያ ትግድነት የሚባል wax la yidhaahdo ma jirto. ይሄንን ማመን አቁም ነው silaali baan ku dhihi lahaa anigu.
Afkaagina waa lagugu jawaabay, waad maqashaa. Boqorkii Oromada, boqorkii Shime, aad baan ku salaamaya, legend, boqorkii Oromada. Nimayo, horta hal baa jirta.
Hoostadayga ha igu soo riixin, ani la hadal.
Iisugniyo dhibaatada jirta waxay
Magaca ka daaya, ka daaya magaca, caadi magaciisa ugu yeedh.
Dhibaatada jirta waxay tahay dadka Soomaalidu waa dad aad iyo aad caqligooda u liito weeye. Wuxuu soo taagan yahay, wacalaykum salaam adeer, wuxuu soo taagan yahay Etoobiya maxaa annaga Etoobiya dhan baan xukunnaa. Aadan Faarax, ninka hooyadii la gowracay ee walaashii la gowracay ee gabdhahooda la kufsaday ee degaankoodii dhan laga qaatay ee waxa weeye naagtii la midka ahayd ee matalaysay Canfarta ee federaalka joogtay, halka ay iyadu hadlaysay ay lahayd waxa weeye waxaa nagu soo duulay Al-Shabaab baa nagu soo duushay, buu isaguna waxa weeye halkaa iska fadhiyey markii gabdhahooda iyo dhulkooda la qaadanayay. Waana naciisaa wey. Bal muxuu waxa u qaban waaya kaas?
Muu ka hadli karaa? Waa naaga la wala qabeen. Naaga la wala qabo baa ka hadlaya.
Muu ka hadlo waa yahay, waa su'aal. Muu ka hadlo? Kama hadli karo. Halka waxa weeye gabadh
Kama hadli karaan. Hadday ka hadlaan xilkooday ku waayayaan.
Exactly.
Soomaaliya hal baan idin dhahaya.
Geelo.
Soomaaliya wadanka iyagaa
Boqoradda intaan dhaho.
Lama hadlayso dee, Soomaalida deegaan ka soo jeeda unbaa kula hadlaysa.
Geelo, geelo, geelo.
Soomaaliya wadanka ayagaa nagu Dalkiinaad gubteen.
Geeljira ha hadle, bal aynu ka aamusno.
Geeljiro ga bax, geeljiro ga bax.
Geeljiroo hadal.
Warbal iga baxa, waad mahadsantihiin. Marka niman yahow, ani meesha muhiimadda aan usoo furtay waxay tahay dadka Soomaalidu inay noqdaan dad micnaha waxa weeye go'aan gaari kara, dad waxa weeye wax diidi kara, waxna yeeli kara. Haddii kale
Dhegeysada dadka Soomaalida hadhin xasaasiyad bay ka qabaan dadka Soomaali Galbeed de wax saxad.
Exactly, dadka Soomaali Galbeedba inay noqdaan
Xasaasiyad bay ka qabaan Soomaali markay maqlaanba Soomaali weyn bay aaminsan yihiin dadkan.
Annagu beriga Etoobiya nahay. Horta fiiriya, annagu beriga Etoobiya nahay.
Annagu Soomaali Galbeed
Boqorada noo sugo imaade ama hadalka qaadanay.
Beriga Etoobiya nahay annagu. Soomaali Galbeedna lama yidhaahdo, beriga Itoobiyana ladaa.
Galbeed baa la yidhahdaa, wayna tahay, wayna noqon doontaa, wayna jiri
Annaga beriga Itoobiyana la yidhahdaa.
Kuwiina ii yarkaadin arida ida boqorada inaad mudhiigal.